Isbuucyadani dicaayado u muuqda weerar iyo difaac ayay mucaaradka iyo muxaafadka deegaanka Soomaalidu ku mashquulsanaayeen, kuwaasoo dantii guud uga foofay isqabqabsi iyo muran aan meel fog jirin.
Wax dhadhamin intaa iyo intaa Garasli iyo inta u dhaxaysa iyo meesha la yidhaahdo Shilaabo, lugtaydu iyadoo jaban waxay ku dhacaysay gidaarka qabaalka. Qolkii dambe intaan fadhiistay baan saa isaga qabtay, dhinacaana waan qabtay, dhinacaana waan qabtay. Markay isku dhacaan labada lafood iyagoo jaban, yani xanuunku yani ma ogaanaysid inaad adduunka joogto, inaad aakhira joogto. Kolkaan adkaysan kari waayey baa intaan saa u qabtay xagga lowga iyo boqonta iyo cidhibta, intaan saa u qabtay yaan saa isaga xajinay. Dee qabaal socdoo askari wadata waad garan karta, dhulku saa kuugu dhufan anigoo hayaya isku dhacaysa.
Dhibanahani iyo boqolaal la mid ah waa kuwa dhabta u mudnaa in la maamuuso, magdhowna la siiyo, halka kuwa maalin gelinkeed u xirnaa rajiimkii Cabdi Iley lagu maamuusay jagooyin wasaaradeed iyo agaasimayaal, qaybtoodna lagu naasnuujiyey qandaraasyo aysan waxba ka dhisin. Qolo mucaarad sheegtaana dhibtii iyo wixii tacaddi soo dhacayoo dhan ayay ka dhigeen xalay dhalay oo dahaar saareen, kuwaasoo weli difaacanaya nidaamkoodii saqiiray, moodayse inuu mar kale Cabdi Iley soo noqonayo oo uu talada imaanayo. Golayaasha ama fagaarayaasha baraha bulshada waxaa la keenay gacan ku dhiiglayaal weli dhiigoodu sii qoyan yahay oo kuwana maamuus sare heleen, kuwana baqacarar ku jiraan, ismase ay weydiin in dhammaan ay yihiin dembiilayaal dunuub waaweyn ka galay shacabka deegaanka Soomaalida. Kan la boqoray ee uu ina adeerkiis xilka qabtay iyo kuwa baqacararka ku jira ee weli la raadgurayo. Yeelkadeede wixii tegay waa dharaaro ku xardhan baalka taariikhda madow ee deegaanka. In la xusaase ma mudno dhaliil, anse habka loo wajahay ayaa ah rag iska dhicis iyo difaacasho nidaam, tiiyoo maxastii u baahneed in dhab loo dhugto ay ku dacdaraysan yihiin duleedada. Ka kaalay dhibta ay wiilasha Soomaaliyeed gacmahooda ku geysteen, yaa wax iska weydiiyey tan ay geysteen qowmiyadaha kale ee dharaare cad boqolaal qof looga xasuuqay Soomaalida, gaar ahaana Canfarta, Oromada iyo kuwii ay milatariguba geysan jireen? Yaa meel ku sheega dadkii lagu xasuuqay Belbeleeti ee weli daadsan Qoloji? Yaa wax iska weydiiyey kuwa lagu xasuuqay Awadaay iyo meelo kale oo xadka Oromada iyo Soomaalidu wadaagaan? Iyagu maanay ahayn xasuuq iyo tacaddi loo geystay muwaadin Soomaali ah. Maxaa budo gaar u tuman ka dhigay kiisaskoodaas? Qowmiyadaha kale Itoobiya diyaargarow siyaasadeed, mid caskari iyo mid aqooneed ayay ku jiraan. Soomaalida gobolkuse waxay dhaafi waayeen muxaafad u jawaabaya mucaarad. Mustafa Cagjar waa wiilka majaraha u haya deegaanka Soomaalida ama madaxweynaha deegaanka. Kor u foofa siduu noogu digrinayay ayuu isagii hoos u foofay oo jamhaddii ONLF toosh ka daba qaatay, sida in la yidhi kusoo hubso qabriga aan kuu kordhino wakhtigee. Gobolka Soomaalida maanta arki maysid laba Soomaali ah oo ka midaysan qadiyadda guud, dhigoodna ku eegaya indho dheer, balse waad arkaysaa 10 ku midaysan qadiyad reereed oo sokeeyihiisa ku eegaya boqolaal indhood. Cuqubadani ma mid uu gumaystaha madow u dhigay Soomaalida gobolka? Ma mid ay iyagu gacmahooda ku keensadeenba, mise waa mid xag Rabbi ka haysata? Jawaabta daawadayaashan u dhaafay.